Waxa ugu weynee dadka bini aadmigihii uu ku tabca ee shareecada Islaamku ay sheegtay, innaka dhaqankeennuna uu sheegay, waxa weeye waa ubadka. Marka maanta halkan waxaa ka qalin jabinaya carruurteennii oo muddo dheer u soo dhabar adeegtay inay heerkan soo gaadho, oo maanta qalinjabinkoodii ay halkan fadhiyaan. Aad iyo aad baan marka ugu horreeya u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad u hambalyaynayaa maamulka, macallimiinta, brofesorada ardaydan halkan soo gaadhsiisay ee maanta halkan ku qalin jabiyeyna aad iyo aad baan u ammaanaynaa. Waxaa aad iyo aad iyaguna ammaan u mudan waalidiinta halkan fadhida ee u soo dhabar adeegay inay, maxaanku idhaahdayey, ardada ku soo tabcay ee heerkan soo gaadhsiiyey, iyagana aad iyo aad baan u ammaanaynaa. Warbixinta hormuudka jaamacaddu markii uu warbixinta guddoomiyuhu uu akhriyayey, waxa uu inoo sheegay in ardada maanta qalin jabinaysaa ay habluhu u badan yihiin. Aad iyo aad baanan hablaha u ammaanaynaa. Marka waxaan leenahay, bal waa kii Faysalna imika yidhi, maxaanku idhahdaa, aabbayaashii lama hayee, ragga bal hadda doorkan sibay wax uga yara khantay, wax ka yara yihiine. Hablahana waxaanu maan leenahay dadaalkiina aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaynu ka warhaynaa odayadii halkan ka hadlayey, wasiirka Saleebaan Cali Koore oo aada ugu dheeraaday haybaddan iyo sharaftan iyo quruxdan iskama imanin. Waxa ay ku timi laga soo bilaabo 91-kii ilaa iyo maanta dadaalkii nabadeed iyo kii maamul dhisid iyo kii dowlad dhisid ee Somaliland laga soo sameeyey, kaasoo isaguna halka salka ku hayay halgankii muddada dheer loo soo galay oo dad fara badani ay u soo shahiideen inaa maanta haybaddan iyo sharaftan halkan ku fadhidaan. Waxaynu u baahannahay markaa dalka la yidhaahdo South Africa oo aada iyo aada looga soo halgamay oo wixii apartheidka la odhan jiray ka soo bilaabmay, oo Nelson Mandela iyo raggiisii jabhaddii ay ku soo dagaalamayeen ANC da la odhan jiray, oo iminkana dee xukunka haysa. ANC waxay aasaasantay 1912-kii, 1984-kiina nabadeyntii u horreysay iyo negotiationkii nabadeed ee u horreeyey ee lagu duuduubay nidaamkii apartheidkii ayay ahaayeen. Macallimiintiinoo iyaga laftooda wada daayar marka laga reebo idinka laydin qiyaasno, waa dadkii dhashay 91-ka intii ka dambeysay. Waxaa laga yaabaa midhmidh farakutiris inuu idinka horreeyey. South Africa waxaan u soo hadal qaaday dadka waxaa loo bixiyey idinkoo kale ah born free generation baa dadkaa loo bixiyey. Dadkii idinka nabadda iyo cagajuglayn la'aanta iyo dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada ku dhashay baa tihiin. Marka idinku waa inaad mar walba la safan tihiin nabadda, nidaamka, dowladnimada ayaa la safan tihiin. Waa kii Saleebaan haddeerta ka hadlaayayoo dadka qaar baa idhaahda dowladdu waxba ma qaban. Dalkanaynu ku leenahay Somaliland distoorkiisu wuxuu jidaynayaa xagga doorashada marka laga eego waa lix gobol doorasho. Waa Boorame, waa Hargeysa, waa Berbera, waa Burco, waa Ceerigaabo, waa Laascaanood. Xagga maamulka gobollada marka laga eegana waa 14 gobol. Lixda magaalo madax ee lixda gobol doorasho oo lixdii goboloo inoogu horreeyey iyo Gabiilayoo lagu daro, lixdaba jaamacadaha dalkaa ka furan. Yaa sameeyey? Miyay iska samaysmeen?
Sistamka dowladnimada ee jira ayaa sameeyey. Markii ugu horreeyey ayaa dowladda ka dhisan xisbiga Kulmiya waxaa la aasaasay oo la hal abuuray in la abuuro komishanka la yidhaahdo komishanka tacliinta sare, oo dhinacna ka tirsan wasaaradda tacliinta, dhinacna culayska ka yareeya wasaaradda tacliinta, oo isagu qaabeeya oo nidaamiya oo maamula tacliinta sare, oo maanta dalka ay ka jirto in ka badan 20 ama saayid, maxaanku idhahdaa, ee jaamacadeed uu dalka ka jiro. Waynu hadal haynaa, waynu soo yarayn doonaa insha Allahu biidnillaahi alkariim. Waxaynu abuurnay waxaa la idhahda shaqada qaranka. Shaqada qaranka idinkaa laydiin abuuray. Dowladdu way joojisay in shaqaalaha la qoro kale, laakiin shaqaalaha waxaa hadda laga qoraa muddadii u dambaysay dadka dhallinyarada idinka oo kale ah ee jaamacadaha ka soo baxay. Kuwaasaa marka la sameeyo waxaa la moodaa halkan marka la geliyo in askar laga dhigayo. No way, askar lagama dhigo. Waxaa la baraa muddada ay halkan ku jiraan waxaa la yidhahdaa leadership skills baa la baraa. Saraakiisha iminka ciidanka booliska iyo saraakiisha iminka ciidanka militariga iyo saraakiisha ciidanka socdaalka ee immigrationka iyo ciidanka asluubta, giddigood waxaa ku jira hablo iyo inamo wada saraakiila, xidigo badan wada sita, oo maamulka iminka haya talisada ciidamada oo dhan. Waxay kale oo ku jiraan dhammaan wasaaradaha. Marka ay ka soo baxaan waxaa loo qaybiyaa wasaaradaha. Dhammaan wasaaradahana dadka xilalka ugu wada wanaagsan ayay ku jiraan. Qaar baa hadda meeyara ah oo ka soo qayb galay, maxaanku idhaahdayey, doorashadii berigii dhaweyto. Way wanaagsan yihiin. Faysal waa ka yidhi Saleebaan magaaladiisii Taleexna, maxaanku idhaahdayey, weli muu gaadhine, waa gobolka ugu bariyeeya isagiiyo gobolka la yidhaahdo Badhan, Jamhuuriyadda Somaliland, xadka Soomaaliya ku teedsan ee, maxaanku idhaahdayey, Puntland iyo, maxaanku idhaahdayey, meesha lagu idhaahdo Qardho, degmada xadka Soomaaliya ugu dhow ee Shaxda la yidhaahdo. Faysal, dib aad u eegi doontaaye, waa meelihii lagaaga soo codeeyey oo codka Somaliland doorashadeedu ay ka dhacdo, maamulka Somalilandna uu ka dhisan yahay. Insha Allahu bismillaahi alkariim, inta hadhana waynu ku dadaali doonaa, laakiin waxaa ogaataan odayaashii halkan ka hadlay taladii ay idin siiyeen dhallinyaradiinnaasi, laba shay waan idinka baqaya. Labada shay idinka baqaya waxa weeye, Faysal markuu hadlaya lahaa waa waxaan soo maray gobonnimo iyo oo dumarkaa ku badnaamay mala kuwaasaa idinsoo barbaariyey. Waa dhab, kuwa idinku soo tabcay dumar bay u badan yihiin. Waan qiyaasi karnaa inta reer xoogaa ladan ka timi iyo inta reer danyara ka timi. Inta reer danyar ka timi baa badan. Horta waxaad iska ilaalisaan waalidiintii maanta halkaa farxad bay la fadhiyaan, culays baa ka dhacay, caantaynkay helaan bay idinkaa laydin soo geliyey. Habluhu iminka halkaa ay fadhiyaan, xafladda halkaa ay ku fadhiyaan, mid waliba intaasoo lacaga bay ku fadhidaa, way shuuraysa alaabada ay sidato, shuqulka ay soo sameeyeen. Haa, waa xaq baa u leedihi de inaad maanta soo samaysaan. Inamadu suurarka ay soo gateen, islaantu halkii u dambaysay bay ka soo saartay, duulaca halkii u dambeeyey bay ka soo saareen. Inkaarta iska ilaaliya yo idin eegine. Waa marka karaamada ugu adaga ay dhacdo, waa marka ay idin eegayaan, waa marka tacabkii faraha badnaa bay dib u xasuusanayaan. Haddaa berrito luuqluuqyada qalshaan oo shaqayn weydaan oo waxtari weydaan, macallimiintiinna iyo waalidka labadaba waan idinka baqaynaa. Marka waxaan jecelahay inaad noqotaan dadkii wax soo baray. Bulxan arrin rasmiga buu idiin sheegay. Intii uu Brofesor Bulxan idiin sheegay waa inaad jaxaysataan. Wuxuu maalin nooga sheekeeyey, maalin annagoo wada fadhina, Maxamed Cabdilaahi Cabsiye iyo aniga ayaa la fadhinay.
Bulxan waa professor of psychiatrist. Dabeedna wuxuu noo sheegay problem psychology iyo psychiatrist ah oo Maraykan ka dhacay ayaa isaga waxaa loo xil saaray lix state oo Maraykan ka mid ah, oo statekii uu joogay uu ka mid yahay. Xuseen ma Arizona joogtay? Oo Arizona joogay, waa stateska waaweyn ee Maraykan ayaa loo xil saaray 100 iyo gogo milyan stateska ay joogaan inuu research ka sameeyo why, sababta arrimahan psychologyga ee dilalka badan sababay uu yahay. Waxaan uga jeedaa inta Bulxan maanta idiin sheegay, inan iyo inan walba halkan ka baxay waa inaad jixaysataan, waa inaad jixaysataan, waa inaad arrinkaa qiyaasataan, waa inaad arrinkaa higsataan. Waxaan idin leenahay dhallinyaradiinnan waanu idiin ducaynaynaa, Allah ha idin barakeeyo, mustaqbal wanaagsan Ilaahay ha idinku garab galo, tacliinta halkaa ka sii badaya, qarankiina u adeega. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.